Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo u dhalay senatarkii geeriyooday ismaamulka Garissa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maanta loo dhaariyey qabashada jagadii uu baneeyay aabihii. Waxaa lagu dhaariyay aqalka sare ee dalka ay ku matali doono shacabka dowlad deegaanka Garissa. Senatarka cusub ee Garissa ayaa ku dhaartay inuu si daacadnimo ah ku dheehan tahay, sidoo kale waafaqsan xeerka dalka, uu adeegi doono dadweynaha ku nool Garissa.
I, Haji Abdulkadir Mohammed, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, and I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Waxa uu sidoo kale u mahadceliyay waxgaradka, siyaasiyiinta, culimmada, dhalinyarada iyo haweenka ismaamulka Garissa. Uu sheegay inay sharaf u tahay inuu aqalka sare uu ku matalo. Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ayaa xusay in dadweynaha Gaaris ay qaateen go'aan taariikhi ah. Waxa uu ku celceliyay inuu marnaba dayici doonin kalsoonida ay u muujiyeen, sidoo kalena kala duwanaanshaha kasta oo dhanka aragtida uu ku dhageysan doono si heshiisa loo gaaro. Qaar ka mid ah senatarada dalka ayaa u hambaliyay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji.
And filling the shoes, those very big shoes of your late father, and I know you are going to be up to the task. Congratulations.
Abdul Kadir, welcome to the Senate, and I wish you all the best, and we will work together, inshallah.
Wewe ni shujaa wetu, wewe ni seneta wetu. Karibu sana ndani ya hili jumba la Senate.
And so the coming in of young Abdul is not at all a surprise for most of us who know him and who know his credentials that he comes with.
Khudbad dheer uu u jeediyey senatarka cusub ee Gaaris ayuu kaga sheekiyey dhaqankii aabihii, jeceylkii uu kusoo koriyey, wuxuuna u yidhi: "Waa markii ugu horreysay taariikhda ee bil Ramadaan aan aabihii aan la afuri doonin."
I just realized this very morning that the month of Ramadan has started. This is a month where families get together, break their fast together, and worship together. This will be the first month of Ramadan in my life that I spend without my dear father.
Dhaarinta senatarka ayaa timid kadib markii shacabka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay warkacayaan ay ku heshiyeen inuu la wareegay xilkii uu aabihii u baneeyey, iyadoo aan tartan aan lala galin. Waxaa tan xigtaa 6dii bishii afraad ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee dalka IEBC uu soo saaray qoraal rasmi oo ku caddeeyay in Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji uu noqonaya senatarkaas maamulka Garissa, maadaama aysan jirin cid isaga ay tartanka la gashay. Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Xaaji oo shacabka Gaaris ku matalay aqalka sare tan iyo sanadkii 2013-ka ayaa geeriyooday 15-ka bisha labaad ee sanadkan.